Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya duqeyn lagu dilay hogaamiyayaal iyo maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacday magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Ciidanka Danab ee Puntland oo sheegay in xukuumadda ay ka jartay dhammaan mushaaraadkii xaqa ay u lahaayeen, xilli ay sheegeen in hanjabaad loo diray.
Qaramada Midoobay oo loo gudbiyey warbixin xasaasi ah oo ku saabsan xiriirka iskaashi ee u dhexeeya Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta Yemen.
Xildhibaanada Golaha Shacabka oo soo jeediyey in si adag loola dagaalo fikirka xagjirka ah ay aaminsan yihiin Al-Shabaab.
Hay-adda NIRA oo war ka soo saartay muuqaal iyo sawiro qabsaday baraha bulshada oo muujinaya shacab cabasho ka ah xarumaha ay hay-addu ku shaqeyso.
Dibadbaxyo rabshado wata oo looga soo horjeedo maamulka Hirshabelle oo ka dhacay magaalada Jowhar.
Khasaaraha ka dhashay dhulgariir ku dhuftay dalka Afghanistan oo kordhay.
Iyo Trump oo wacad ku maray in Mareykanka uu weerari doono dalka Venezuela.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa maalin Isniin ah, taariikhduna waa 11-ka, waa 3da bisha Nofembar sanadka 2025. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka duhur soo saaray, Cali Aadan Axmed iyo Sumaya Daahir Salaadna way idiin waramayaan. Kusoo dhawaada qodobada aad maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya duqeyn lagu dilay hogaamiyaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, taa oo ka dhacday magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan soo diray.
Faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqeyntan diyaaradeed ayaa lala beegsaday xarumo Al-Shabaab ay ku lahaayeen degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana lagu soo waramayaa ku dhowaad 10 dagaalame oo horjoogayaal ay ku jireen lagu dilay duqeyntan, kuwa kale oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ka tirsanna dhaawacyo lagu gaarsiiyey. Mid ka mid ah dadka ka dhow agagaarka degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ii xaqiijiyey in ay diyaaradaha dagaalka duqeyn ay ka fuliyeen degmada Ceelbaraf, kaasoo ay bartilmaameysanayeen xarumaha ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaaba. Waa kan mid ka mid ah dadka ku dhaqan hareeraha degmada Ceelbaraf oo ka warbixinaya duqeyntaasi.
Meel nimankaan ay joogaan horta geesi laguma ahan. Marka adiga jugta horeeto horta si kale ahayd ma aqaan oo waaba dawaqmoon. Marka adiga jug xoog lahaa ku dhacda nimanka, xoog saddex maray ku dhacdo, mido saa'id aheedo cabaad koriyeero, xataa xaafadan joogay dhagax oo fariinaa loogu soo galay meeshaas. Awada jab saa'idaa ku gaari, jab saa'idaa ku gaari. Wallaahi niyahow, markay dhacday dhulkoo dhan aa la duqaynaa, dadkii iska dhaadhiciyeen, xaafadaha la wada galay. Waa farxado hadda meeshii ka soo orday, hataa xaafaday usoo dhaceen waa jirtaa. Adiga habeen saddexaad camalay ku dhifatay, sidaana kale ugu dhifatay laba habeen ka hor meel oo ceelku ku aali jiray, ceel gacan abeesoo laga cabi jiray, geeda sarmaano u dhoway degaan, habeen dhexdaanahay ku dhifatay.
Dhowr jeer ayaa diyaaradaha dagaalka duqeyn ay ka fuliyeen degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo inta badan ay beegsanayaan saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay tilmaameen in la kordhin doono weerarada Al-Shabaab lagu qaadayo, kaasoo looga saarayo deegaanada kol hore ay soo galeen ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daaradii Kulmiye, Jowhar.
Ciidanka Danab ee Puntland ayaa waxa ay sheegeen in xukuumadda ay ka jartay dhammaan mushaarkii ay xaqa u lahaayeen, xilli ay sheegeen in hanjabaad loo diray. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamada Danab ee Puntland oo hogaaminayo Jenaraal Jimcaale oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ee Puntland ayaa warqad ay soo saareen waxa ay kaga hadleen xaaladda guud ee deegaanada Puntland. Warqadan ay soo saareen ayaa waxa ay si gaar ah ku sheegeen in xukuumadda Puntland uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni ay ka joojisay dhammaanba xuquuqihii ciidanka kamaandowsta ee Danab, kuwaasi oo ay sheegeen inaysan hadda wax mushahara qaadan ciidamada Danab ee markaasi qaybo weyn ka qaatay difaaca deegaanada Puntland. Sidoo kale waxa ay warqadan ku dareen in xukuumaddu ay ugu dartay hanjabaad oo ay sheegeen in ay markaasi hanjabaad loogu daray xuquuqdii laga joojiyey, inkastoo aysan dhinaca xukuumaddu arrintaasi ka hadlin. Dhinaca kale, warqadan ka soo baxday ciidanka Danab ayaa waxaa lagu yidhi waxa ay ciidamadani u taagan yihiin ilaalinta amniga shacabkooda iyo xuquuqdooda, waxaana difaacayaan dalkooda iyaga oo ay uga dhinteen kumanaan ka mid ah ee askartii ciidankaasi ka tirsanayd, sidoo kalena kontoneeyo ay u naafowday dagaalka iyo difaaca deegaanada Puntland. Sidoo kale warqadan ayaa waxay ku sheegeen inay qayb kala ahaayeen roobdoon maanta looga roobdoonay guud ahaanba deegaanada Puntland, taasi oo looga roobdoonayey abaarta iyo xaaladda ka jirta deegaanada Puntland.
Warqadan ka soo baxday ciidamada Danab ee qeybta ka ah ciidamada Puntland ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli muddooyinka u dambeeyey xukuumadda Puntland aysan qeyb weyn ka ahayn ciidamadaasi, islamarkaasina aada mooday inay ka gaabsanaysay. Warqadan ayaa waxaa soo saaray taliska ciidankaasi oo sheegay inay kaga hadlayaan xaaladda deegaanada Puntland, waxayna ugu muhiimsanayd in markaasi ay sheegeen in xuquuqdii ciidankaasi ay lahaayeen ay laga jaray. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dhinaca kale markaan haddii aan eegno warbixin cusub ay soo saareen kooxaha khubarada caalamiga ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Yemen ayaa sheegay in ay weli socdaan xiriir iyo iskaashi qarsoon oo u dhexeeya kooxaha Xuutiyiinta Yemen, Alqaacida iyo Al-Shabaab. Sida ku xusan warbixintan oo loo gudbiyo xogaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres, khubaradu waxay sheegeen in hogaamiyaal ka tirsan dhinacyadaasi ay si joogta ah isu weedaarsadaan xogo, islamarkaana ay iska kaashadaan howlaha sirdoonka iyo dhaqdhaqaaqyada militariga. Warbixintu waxay intaa ku dartay in laba xubnood oo ka tirsan Alqaacida ay si toosa ula shaqeeyeen hay-adaha amniga iyo sirdoonka Xuutiyiinta, taasoo keentay in labada dhinac ay helaan faa'iidooyin istaraatiiji ah iyo mid dhaqaale. Sida ay sheegeen ilo sira iyo kuwo rasmi ah, iskaashigaasi wuxuu muhiimad gaara siinayaa tababarada dagaalyahanada, bixinta daryeel caafimaad iyo wadaagga agabka dagaalka ee lagu sameeyo meelaha Xuutiyiintu ay maamulaan. Warbixintu waxay sidoo kale ku eedeysay Xuutiyiinta inay noqdeen il muhiim ah oo maalgelin u ah ganacsiyada sharci darrada, gaar ahaanka ganacsiga iyo tahriibinta hubka badeecooyinka mamnuuca ah, taasoo ay la wadaagaan Alqaacida, Al-Shabaab iyo shabakado kale oo tahriibina. Dhinaca kale, kooxaha khubaradu waxay xuseen in xiriirka Xuutiyiinta iyo ururka Al-Shabaab ee Soomaaliya si weyn u ballaaranayo, waxaana la sheegay in Xuutiyiintu ay usoo direen Soomaaliya injineero iyo farsamayaqaano si ay u tababaraan xubno ka tirsan Al-Shabaab sameynta babooyinka iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo adeegsado weerarada. Isla warbixinta ayaa sheegtay, raalaada dhegeystayaal, isla warbixinta ayaa sheegtay in ku dhowaad 400 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo ay markaasi loo qaaday Yemen si halkaasi uu usoo tababartaan dhinaca militariga iyo fikirka diimeed.
Markana hay-adda NIRA ayaa war ka soo saartay muuqaal iyo sawiro qabsaday baraha bulshada, kaas oo muujinaya shacab cabasho ka ah xarumaha ay hay-addu ku shaqeyso. Maareeyaha hay-adda aqoonsiga qaranka ee Soomaaliya Cabdiweli Timacade ayaa ka hadlay tabasho ay muujiyeen qaar ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed kadib markii baraha bulshada lagu faafiyey sawiro iyo muuqaalo muujinaya dad Soomaaliyeed oo xili dambe saf ugu jira xarumaha hay-adda si ay u helaan kaarka aqoonsiga qaranka. Maareeyaha oo qoraal ku daabacay bartiisa rasmiga ah ee Facebook ayaa shacabka ku xasuusiyey habraacyada rasmiga ah ee lagu helo kaarka aqoonsiga, isaga oo sidoo kale faahfaahiyey tallaabooyinka ay hay-adda qaaday si loo yareeyo culeyska iyo safafka dhaadheer ee xarumaha hortooda. Waxaan arkay muuqaal muujinaya hooyooyin Soomaaliyeed oo xili habeennimo ah hor fadhiya mid ka mid ah xarumaha NIRA ee gobolka Banaadir. Sidaa daraadeed waxaan rabaa inaan bayaamiyo dhowr qodob, ayuu yiri maareeyaha. Ugu horeyn waxa uu xusay in ay ka xun yihiin in muwaadiniintu xili aan habbooneyn ay saf ugu jiraan xarumaha NIRA, isaga oo tilmaamay in hay-addu ay dadaalka laba jibaartay si kor loogu qaado adeeg bixinta. Waxa uu sheegay in hadda maalintii loo adeego ku dhowaad 20,000 oo qof, taasna waxa ay muujinaysaa horumar ballaaran oo la gaaray, sida uu maareeyuhu sheegay. Isaga oo ka jawaabaya cabashada shacabka, maareeyaha ayaa intaa waxa uu ku daray in hay-addu ay go'aansatay in xarumo gaar ah laga dhigo kuwa habeen iyo maalinba shaqeeya si muwaadiniinta si fudud ay u helaan adeega diiwaangelinta. Xarumaha hadda shaqeeya laga bilaabo 5ta galabnimo ilaa 12ka habeennimo waxaa ka mid ah xarumaha NIRA ee Hodan iyo Boondheere, ayuu yiri. Sidoo kale maareeyaha ayaa shacabka xasuusiyey in xarumaha NIRA ay subax kasta furmaan 7da aroornimo, sidaa darteedna aanay jirin faa-iido ay leedahay in la yimaado xarunta ka hor waqtigaasi. Ugu dambeyntii maareeyaha waxa uu sheegay in hay-addu ay si buuxda uga go-an tahay diiwaangelinta dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyada oo la tixgelinayo duruufahooda kala duwan. Waxa uu ku adkeeyey in adeega aqoonsiga qaranka uu weli yahay mid lacag la-aan ah, islamarkaana uu shacabka ugu baaqay dulqaad, nidaam raac iyo in la ixtiraamo habraacyada rasmiga ah ee ay dejisay NIRA, sida uu ku sheegay qoraalka uu ku daabacay bartiisa Facebook.
Qoraalka maareeyaha ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli shacabka Soomaaliyeed ay sheegeen in dhibaato xoogan ay ku qabaan goobaha lagu bixiyo kaarka NIRA, sidoo kalena ay sheegeen in safaf dhaadheer ay u galaan, islamarkaana muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey ay muujinayeen hooyooyin xilli dambe oo habeen ah saf ugu jira si ay u helaan kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa soo jeediyey in si adag loola dagaalo fikirka xagjirka ah ay aaminsan yihiin Al-Shabaab, sida warkaan uu ku faahfaahinayo Maxamed Axmed Soomane.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo kulankoodii caadiga ahaa maanta ku yeeshay xaruntooda Villa Hargeysa ayaa dood adag waxay ka yeesheen dhibaatooyinka Al-Shabaab ay ka geystaan dalka, sida qaraxyada iyo weerarada, gaar ahaan in maalin qaran loo aqoonsado 14-ka Oktoobar oo Al-Shabaab qarax xooggan ay ku xasuuqeen ummad Soomaaliyeed. Xildhibaanada qaarkood ayaa waxay soo jeediyeen in qaraar sharciyeysan lasoo saaro, islamarkaana cod gacantaag ah lagu ansixiyo dhibaatooyinka Al-Shabaab ay ka geysteen Soobe, iyadoo maalin qaran loo aqoonsanayo.
In loo goobaha la astaameynayo aanay keliya noqon, xildhibaanaduna way soo jeedeen inta badan, ayna noqon 14 October keliya, laakiin meelo kala duwan loo astaameeyo, laakiin maalintaas ay noqoto maalin qaran oo lagu soo koobayo qaraxyadii kala duwanaa ee si gaara qoysaska Soomaalida u taabtay lagu soo koobayo. Marka guddoomiye, hadal badan iguma jiro, waan ka tacsiyeynayaa maalinta 14-ka Oktoobar dadkii Soomaaliyeed ee mushaahadada ahaa ee halkaas lagu xasuuqay. Sidoo kale waxaan ka tacsiyeynayaa qarax kasta oo dalka Soomaaliya gobol kasta iyo degmo kasta iyo xaafad kasta ka dhacay, ay u badnayd magaalada Muqdisho.
Macnihiisu waxa weeye 14-ka Oktoobar ma ahan oo keliya, laakiin in loo aqoonsado dhacdooyinkii dhacay oo dhan maalin la xusuusto. Maalinta 14-ka Oktoobar maalin aada u xajmi weyn oo qof kastoo Soomaaliya dal iyo dibadba jooga uu dareemaya xanuunkeeday ahayd. Saas daraaddeed baa loogu aqoonsaday 14-ka maahane, waxay hoos imaanaysaa maalmo fara badan oo xanuun badan, dhibaatooyinka ka dhacay Kismaayo, kuwii ka dhacay Baydhabo, kuwii ka dhacay Jowhar, kuwii Beledweyne ka dhacay, kuwii Dhuusamareeb Gaalkacyo ka dhacay, ilaa iyo waqooyi dhibaatooyinka ee khawaarijtu geysatay, in maalintaas loo aqoonsado maalin, maxaa la yidhaahdaa, ay dadka Soomaaliyeed silent ay galaan oo la xusuusto.
Si kastaba, fadhiyadii ugu dambeeyey xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa doodo adag waxay ka yeesheen dhibaatooyinka Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kaleeto in 14-ka Oktoobar maalin qaran loo aqoonsado, islamarkaana ay ka mid noqoto maalmaha ay sida weyn u xusaan shacabka Soomaaliyeed.
Dibadbaxyo rabshado wata oo looga soo horjeedo maamulka Hirshabeelle ayaa ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa mar kale faahfaahinaya.
Wadayaasha mootooyinka bajaajka ee ka howlgala magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa dibadbaxyo waaweyn maanta ka dhigay magaalada Jowhar, kaasoo ay isugu soo baxeen wadooyinka magaalada kuna gubeen taayaro, cabasho xoogganna ay ka muujinayaan lacago maamulka Hirshabelle ay ku soo rogeen. Wasaaradda gaadiidka ayaa ku soo rogtay gaadiidleyda ka howlgasha magaalada Jowhar inay qaataan leysin, taasoo cabasho xooggan ay ka keeneen wadayaasha mootooyinka bajaajka iyo gaadiidleyda ka howlgala magaalada Jowhar. Sidoo kale wadayaasha mootooyinka bajaajka ayaa hakiyey howlihii shaqo ay ka qabanayeen magaalada Jowhar, kaasoo shacabka ay u raacayeen xaafadaha magaalada Jowhar iyo deegaanada hoos yimaada. Dhanka kale, gaadiidleyda ka howlgala magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ku biiray shaqo joojinta ay sameeyeen wadayaasha mootooyinka bajaajka ee ka howlgala magaalada, taasoo aysan jirin wax gaadiid oo ka baxay magaalada Jowhar ee aaday Muqdisho, taasoo ay u aaneynayaan gaadiidleyda ka howlgasha magaalada Jowhar shaqo joojintan ay sameeyeen lacagahan ay maamulka Hirshabelle ay ku soo rogtay, gaar ahaan wasaaradda gaadiidka. Warar hoose ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe uu yeeray qaar ka mid ah wadayaasha mootooyinka bajaajka iyo gaadiidleyda, kaasoo uu kala hadlayo cabashada ay qabaan gaadiidleyda iyo wadayaasha mootooyinka bajaajka ee ka howlgala magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daare, Radio Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaas aad ka dhegeysaneysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda.
Ugu yaraan 20 qof ayaa ku dhintay dhulgariir ku dhuftay waqooyiga dalka Afghanistan, sida ay sheegeen maamulka deegaanka Iyada oo la filayo in khasaaraha uu sare u kaco iyada oo gurmadkuna uu socdo. Boqolaal qof ayaa sidoo kale ku dhaawacmay dhulgariirkan, sida ay sheegtay BBC-da. Dhulgariirku waxa uu ku dhuftay mid ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn dalka Afghanistan oo ay ku nool yihiin ilaa 500,000 oo ruux. Kooxaha gurmadka ayaa gaaray deegaanada ay saameeyeen dhulgariirka iyaga oo.